Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo maalin kastoo Salaasa xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkaasi oonu kusoo qaadnaa alaabaha dhacdooyinka ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya ka dhacaya, guud ahaan Geeska Afrika, oo markaasi aanu u aragno inay mudan tahay daawadayaasha telefishinka ka daawanaya Somali Cable Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba in ay nagala qayb qaataan, iyadoo sida caadada barnaamijku uu yahay dadweynahana inuu ka qaybgeliyo wixii tale iyo su-aalo ah ee markaasi la xidhiidhi karaya barnaamijkaasi, oo sidii caadada ahayd aada u diyaar garoobi kartaan daawadayaal wixii ra'yigiina in barnaamijka dabayaaqadiisa sidii caadada noo ahayd in aada nagala soo qayb gashaan. Labada maamul ee Galmudug, maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, ayaa waxaa aala hadheeya mararka qaarkood dagaalo dhexmara labadaasi maamul gobol. Tan iyo intii la sameeyey ayaa dagaalo soo noqnoqday ay ka dhaceen, iyadoo oo iminka dhanka kalena gobolka maamul goboleedka Puntland uu ku dacweeyey maamulka Puntland ciidamo Maraykanku uu duqeeyey in iyagu ay ka dambeeyeen, oo markaasi ra'yigaasi ay Puntland dhiibtay lagu duqeynaya. Hase ahaatee Maraykanku waxa uu ku adkaystay ciidamo Shabaab ay leeyihiin in uu duqeeyey oo halkaasi uu ku laayay, laakiin ciidan Galmudug uu leeyahay in aanu duqeynin. Arrimaha ayaanu ku eeganaa iyo qodobo kale oo la xidhiidha. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo igala qayb qaadanaya Yaasiin Cabdi Maxamed Yaasiin Bulsho oo ka mid ah golaha guurtiga ama odayaasha guurtiga ee dalkan UK. Waxaa kaloo barnaamijka isna marti igu ah Cabdirashiid Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Afguriyo oo isna ka mid ah dadka daneeya arrimaha Soomaaliya. Aada iyo aada idinkoo u mahadsan, kusoo dhowaada barnaamijka. Dagaalo soo noqnoqday ayaa waxa ay ka dhaceen tan iyo intii la sameeyey ama lagu dhawaaqayba labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Puntland. Arrintaa maxaa la odhan karaya, Yaasin, aan adiga kugu hormariye, maxaa aan odhan karaynaa waa u sal weyn? Ma maamul goboleedyada iyo dhismahooda ayaa sal u ah? Ma gobol labada beelood ee halkaasi degoynu ognahay oo dhibaatooyin xagga dagaalka badanka ay soo dhex mari jireen baa salka ku haya? Maxaan odhan karaynaa waa u sal?
Bismi illahi raxmaan raxiim wasalaatu. Horta marka hore waxaan ku mahadsan Shaafi, waa mahadsanta, waa soo dhownahay TV-ga Soomaali maarata Cablena aad iyo aad baan maarata isna ugu mahad celinayna inuu fursaddan na siiyo. Dagaaladaas mar walba meesha kasoo noqnoqa, wax hadda bilowda ma aha. 1949-kii ilaa maanta dhaqdhaqashadooda socdaa. Special waa magaalada Gaalkacyo, wax kaloo hadda ciddaas oo ka dhexeeya ma jiro, oo labadaas gobol oo maamul goboleed dhibka keliya ama lagu soo celceliyaaba ay kamid tahay waa magaalada Gaalkacyo. Meel kaloo ay kala degan yihiin oo ay xuduud ka leeyihiin ku dagaalamaan ma jirto. Waxaa keenayan waxa waaye isdhalka isdhaleen oo labada maarata isdhaldhaleen oo weli abtiga ay yihiin. Midda labaad, aniga waxaan aaminsanahay federaalka ka hor waxaan dad walaalaha oo isjecel oo maarata isdhowro oo iscisay ahaayeen. Federaalka markuu yimidna qolana waxay ku tahay dhib, qolana waxay ku tahay maarata nin walba sadbursi oo raadinayo. Labada qofood ba ay raadinayan, labada meel ba ay raadinayaan, oo midna leeyahay Gaalkacyo anaa leh, midna uu leeyahay Gaalkacyo anaa leh uu leeyahay. Dhibka taa un bay ka taagan tahay. Laakiin dadka Gaalkacyo degan ma aha labada hoggaan, ma aha labada hoggaan. Waa naqaan labada faamil ay kala yihiin, labada qoys ay kala yihiin waa naqaanaa. Laakiin Gaalkacyo waxaa degan ummad ka badan Ciddaa lagu sheego maaragtay Majarteenka lagu sheego ama cidda maaragtay lagu sheego Sacad iyo ama Habargida lagu sheego, ma wada degan, kaligood ma degan. Waxaa degan ummado kaloo tiro badan oo maaragtay oo Soomaalidii oo dhan ayaa degan. Gaalkacyo meel waxay ahayd dimuqraadiyadda iyo maaragtay ay ka bilaabato Soomaalida unitigeeda, guryaha dhagaxa ah meelay ka bilowdatay intaan baadiyaha Soomaaliyeed aan dib loogu gudbin. Marka waxaan rajeynaya, aniga waxaan u maleeyaa inay tahay sadbuursi la raadinayo. Ninka raadinaya Ilahi baa og subxaana wa tacaala iyo say u rabaan, lakin aniga waxaa ii muuqato federaalkan la keenay marka horeba isagoon la qeexin baa la qaatay. Maxaa yeele waxay ahayd in aqoon-yahan loogu yeero keen noo ah annaga federaal, keen federaal ka dhigana. Isla markiina haddana xukuumad kasta loo dhiso, dastuurkii dalkan lagu dhisi lahaa waa kumeel gaar weli. Dastuur weli ilaa hadda shacbiga oo ogolaaday oo laleeyahay federaalkan wada qaadanay ama federaal naqanaynaa, oo shacbiga waa inuu codka bixiyaa sida qofka dhahayo hal qof oo codkiisa baxsanayo kale ay tahay oo la gaarin yaan weli la wadaa. Marka waxaan rajeynaya inaan walaalkii qayb ka siiyo wixii damba gadaal kasoo baxan qaadan, lakin waxaan ogahay aniga inay tahay issue-ga ah maaragtay dad isjecel, laakiin yaa salka ku haya, yaa salka ku haya.
Okay, federalismka yaa salka aad adigu u saartay. Ayaha Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaafi, waa ku salaamay adigiyo bahweynta TV-ga Soomaalida oo dhan daawanaysa.
Calaykum asalaam.
Waxa weeye horta walaalkay aada buu mahadsan yahay, isagana waa salaamaya. Haddaan ku hormaro dhibaatada tan, horta dadka kani waa dad isdhalay, wada dhashay. Dhibta hadda ka jirtaana kama jiri jirin waagii horeeto, waa la isdiriiri jiray, waa la isqaban jiray. Midna waan isaga waan kaga duwanahay oo federaalku wuxuu keenay oo macnaha federaal ahaan uu u keenay ma jirto.
Dhibaatada isagaa keenay.
Taasna hadhow baan maaragtay kuu sharaxaya. Waxa weeye horta dagaalkan saddex shan goor buu hadda ka dhacay intii hadda ah.
Intii maamul goboleedyada la sameeyey.
Puntland ma intii hadda, intii dambe, intii maamul goboleedyada la sameeyey. Maamul goboleedka horta dowladda Puntland
Galmudug, Puntland way soo jirtay muddo, laakiin intii Galmudug la sameeyey ayuu dagaalku badanka soo noqnoqonayay.
iyo maamulka Galmudug Haye, Galmudug horta waxaa samaysay markii u horeysayba Puntland, waxayna u samaysay oo ay magaalo iyagu ay isla degan yihiin ay ugu ogolaatay. Horta waa madaninimo iyo ilbaxnimo ay Soomaalida dheeraayeen, ayna og yihiin dad walaala ayna yihiin Soomaalidu. Iyadoo saas ay tahay ayaa wixii hadda waxaa lagu ceshay qabiil iyo 1991kii. Dad baana waxay ka leeyihiin ujeedo kale, ha ahaato kusoo noqosho dowladnimo, ha ka ahaato qas nabadda meeshan ka jirta inay qasaan. Midda kaleeto waxaad arkaysaa dowladdan maamulkan Galmudug iyo dowladdan Puntland inayna dowladda Puntland marnaba aynan ku duulin maamul Galmudug, laakiin markasta waxaa soo duula ay ahaayeen Galmudug. Saas ay tahay ama dad har ka dilaan ama ayna u jawaabaynin, mar kastana ay ogolaayeen dialogue iyo nabad. Hadda waxaa kugu daliila jidkii, jid baan samaysanay dheheen, haf iyo haf way diideen, annagaa samaynaynaa la yidhi, waa laisku qabsaday, waa loo dhaafay. Hadda macajarka xoolaha, marka dadka kan horumarkii magaaladaba ma ahanba qabiil iyo waxaan iyo iska tag, waa horumar, horumarkii magaalada, dadkii dhaqaaqayay oo ah ama culimo ama waxgarad ama siyaasi oo la dilayo. Marka Cabdi, waxa weeye dhibta taallaha Soomaaliya oo dhan way taal, laakiin dhib gooni ah meeshaan haysato. Dadna waa dad dadkii ixtiraamaya oo walaaltinimo, dadna waa dad lasoo dirayo oo la riixayo oo wax meel ay ujeedadoodu ay tahay aanan ogeyn.
Waayahay, dagaalo berigii hore Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto labada reer ee isu dhoweeyey dagaalami jireen, oo taasi dhaqan Soomaaliyeed oo reer guuraanimadii iyo biyihii iyo baadkii iyo laysku leyn jiray buu ahaa. Laakiin iminka labada maamul goboleed inta ciidamada ay samaysteen, dhibaatadu intii hore waa ay ka culus tahay, waayo ciidamaa dagaalamaya. Taas soo lama odhan karayo qayb bay ka tahay maamul goboleedkan lasoo kordhiyey? Waayo berigi hore waxaa ku kala dhiman jirtay laba qof iyo saddex qof iyo dagaaladii Soomaalida. Laakiin iminka taangiyaa laysu adeegsanayaa, qoryaha boobayaasha ee intaasoo xabadood ay ka dhacaysaa laysu adeegsanaya. Markaasoo lama odhan karayo maamul goboleedka iyo ciidamo samaysigu waa ka qayb dhibaatada oo iminka ka taagan. Aye ama Cabdi aye Cabdirashiid adiga.
Shaafi, horta waad mahadsan tahay qeexitaanka aada qeexday. Horta hubkan laysu adeegsanayo Hubka Galmudug haysato waa hubkii Soomaaliya oo dadku wada lahaa.
Puntlandna?
Puntland dadka hub ma haysato, waa hubkeedu waa hub yar yar ah oo loogu talagalay dowlad goboleed. Kanna waxaa loogu talagalay hub dowladeed, waa wixii la wada sheeri lahaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland ma xagjirkii dagaalkii ay ku qaaday ciidamadii soo weeraray, mise waxaan hadda Gaalkacyo ka dhaca? Dhacdooyinkan Gaalkacyo marna dowladda Puntland kama aynan qeyb qaadan oo active ma aynan ka noqon inay kala celiso maahane. Waxa mar kasta soo dirirayay waxay ahaayeen ciidamada Galmudug iyo shacabka Puntland oo iska difaacayay oo aan marnaba ku xadgudbayn oon dagaal sii qaadayn oo rabin in ay wixii sii maaragtay boonbooniyaan. Mar kastana nabad fiiri, mar kasta oo nabad loo fadhiisto oo ay isu yimaadaan odayaashu, waxa uu ka jabaa dhinacan. Mar kastana waxaa laga dilaa dad waa Puntland, mar kastana waxaa sabraa waa Puntland. Marka waxa weeye, horta gartu waxay ku fiican tahay bini aadamku inuu waxaa la yidhi safaro waxna garo waxna gudo. Waxa weye, war meesha tan usha tan mar kasta igu dhacaysa aniga miyaynan idanqayn? Ilaa bini aadmi baan ahay. Marka mar bay xanaaqaysaa.
Haye, waayahay Yaasiin.
Bismillahi rahmaani raxiim. Horta hadalka walaalkay dabagelahaya, maxaa yeele horta subid ani kolley ma filayn in walaalkay uu maarata uu hal faamiil u hadlo inuu meeshan ku yimaado, ma filayn. Horta waa aad uga xumahay. Nin sheekhnimo iyo aqoon sheegtay macnaa kuma fiicnayn inuu particular uu yidhaahdo cidna dagaal ma rabto, cidna dagaal rabta. Danta waxa waaye danta yaa la iskaga hortimid. Puntland Soomaali bay ka mid tahay, Galmudugna Soomaali bay ka mid tahay. Shalay Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf ayaa nabaddan wax ka dhigay inay dadkan Gaalkacyo nabad wada naqdaan, ee maamul wada dhistaan, ay nabad ku naqdaan. Dadka hadda jooga ma ayaan dhisin, nabadna dhistay. Nin cadaalad darro rabo inuu wax ku sameeyo ayaa maanta hogaamida hoggaanka hayo oo wax badsi, yani saan u qaadanayn wax badsi inuu aniga ah wax ah awoodaan leeyahay, anaa wax samaystay. Hadda ninkan walaalka wuxuu yidhi Galmudug hubkii qaranka haysataa buu yidhi. Ma fiicnayn inuu yiraahdo, laakiin aniga inaan daba ordona ma aha. Waxay ku fiicneed nin maanta isaga u qalmo oo Galmudug meesha yani Gaalkacyo nuskeeda kala degan inuu meeshaan fadhiya ku fiicneed. Laakiin aniga waa xubinaan ka ahoo nin Soomaaliyadan ahay, waa xaq baan u leeyahay wixii xaqa inaan sheego. Puntland dulmiga aabaheed iyo hooyadeedba ayada ah. Daryaalkii markaan ka hadlayso walaalkii sheegan rabaa inaan sheego, waa u qiraya.
Maya,
Ma waa u qira, waa u qira, ma waa loo qira, waa loo qira.
Ma dhib male, dhaaf, dhib male.
Waxaan kuu sheegaya, haddii Ilaahay nidaam ku ogmida, hadduu Ilaahay nidaam ku siiyey inuu maanta hubka haysto, waa wadanka keliya Puntland aan moryaan iyo dagaalamaya iyo dagaalada sokay Maxamed Saad markuu baxay aan la tegin waayo.
Maya,
Ciidankii Soomaaliyeed ee deganaa weli sidii u degan, hubkii siduu u yiilo xuduudka loogu daafacay weli u yaallaa. Inuu yidhaha qaranka male hubkaasna, iyadana waa munaartara kale maarata aan aad uga xumay inuu maanta ka yirta ninkan walaalkee. Laakiin aniga uma imaan fadhi ku dir, uma imaan, waxaan u imid ummadda walaalaha ah.
maya, fadhi ku dirar ma Puntlandna ma difaacayno, Galmudugna ma
Ma waa si u fahmay weeye,
Waxaan u fahmaya
difaacayno.
si u fahmay wey, iska dhaaf.
waxaan ka rabaa inaan sheego Soomaalida meeshaa degan waa walaalo, waa is ognahay. Puntland baa cadaalad ka jirin, oo Galmudug baa cadaalad ka jirin, oo Xamar baa cadaalad ka jirin, oo muxuaha Koonfur Galbeed cadaalad ka jirin, oo Soomaalida ninkii markaas awoodda iska leh yaa baawarka maanta haysta, dadka kaleeto oo shimbaro meesha jooga heesa ah mar ay ka mid tahay. Laakiin waxaa loo dan lahay maamul goboleedka loo sameeyey ummaddan bacdama ay xoogaa amaanadii ammaankii, yani waxaan ka hadlayaa is-aamintii ay tagtay, yani in xoogaa inta degaan isku ahba maarata ay maamul samaystaan, maamulkaasna uu ahaado maamul dowladda federaalka awooddiisa ka qaato oo ay ka dambeeyaan. Heer waxaan hadda taagannahay annaga in qaarkood maamulada qaarkood aan hebel dhihi maha, qaarkood ay la loolantamaan maamulka dhexe. Sidaa darteed haddaan ummaddan Soomaaliyeed ma Soomaali waxaan ku aan leeyahay dadkiinaas meesha degan Gaalkacyo oo dagaalada mar walba iskugu soo noqnoqayo, wiil baa inaga dhimanaye, dadka warkooda iyo dadka kicinaya warkooda ha qaadan. Labadiina garbaa marka odayaasha markhaati ka ah shirka hadda ugu dambeeyey, shirka hadda ugu dambeeyey odayaashaa isku yimid. Odayaasha isku yimid waxay yidhahdeen war waa gafanaya, khaladka aan saxno.
Way haye, soco.
Dhul la wada leeyahay waxaa loo baahan yahay anaa u talay inaan la dhihin.
Nabad nabad baynu nabad baynu u baahan nahay, in
Nabadaan u baahnay,
Fiiri,
nabad baa nabad waxay.
nabadda waa in laga hadlaa.
orod Shaafiyo, maya, wax yar.
Okay, waan ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa taa. Taa waan ka gudbaynaa.
Ninkaan fiiri, dadkan waa dad wada dhashaan ku yidhi, waa dad walaalo ah. Anugu waxaan sheegayaa dabka kan in la hurinayo, laakiin ani haddaad gurigayga gubayso oo anigu aanan raalli ka ahayn, Uma ogolaadeen Galmudug haddii aynan raalli ka ahayn in la carqaladeeyo nabadda Puntland, Al-Shabaab ma aynan soo gesheen.
Ma hubno, inagu ma garan Taa ma ogin.
Way jirtaa. Waaba tii lagu diriiray.
Maya, taa inaga ma ogin.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan
Eeg, waxyaabo badan Eeg, ma qiyaasi karayna inagu.
Ciidamadii dowladda xataa Kaagama jawaabay. Anigu waxaan leeyahay horta nabad wax ka fiican ma jiro oo dad rabo.
Maya. Cabdirashiid, ma ogaan karno inagu.
Haye.
Maraykanku Puntland waxay tiri waana ugu soo hogaamiyey bay tiri.
May, may. Taas madaxweynihii baa caddeeyey, kama murmayno.
Galmudug waxay yidhahdeen- Marka inagu kama hadli karno.
Waxaa caddaynaya hadda, waxaa caddaynaya Madaxweynaha Galmudug Ninka hadalka uu leeyahay macnaha Galmudug ma caddeyn.
Madaxweynaha Galmudug baa caddeeyey. Shaafi. Isagaa
Wuxuu yidhi Maraykankii annaga waa isfahnay, in laga gardana way sheegeen, xaggan inay bixinayaan sheegeen, yaa gardarada la siinaya marka?
Qof. Shaafi, xaqiiqda markaan ka hadlano, shan qof oo Maraykanku ay raadinayeen ayaa ku jira, waana la ogyahay, isagaana qiray, madaxweynaha runtiisa ka qiray.
Waayahay, aan ka gudubno. Maya. Shabaab de meel walba way joogaan Soomaaliya marka la eego, Xamar bay joogaan, meel walbay joogaan, Baydhabo bay joogaan.
Maya de, waa la ogyahay. Laakiin anigu markaan
War buuraha Galgalay joogaan.
Meel walba way joogaan.
Anugu
Oo Gaalkacyo taagan yihiin, oo waxay taagan Garowe taagan yihiin.
fiiri, Ani walaalkay markaa tahay oo nin adiga ku dhibaateynayo gurigayga aan kusoo dhaweeyo, dee dhibaatadaada un baan rabaa. Haddaanan ka qabanin
Shabaab dee dhib Soomaaliya oo dhan bay dhib u tahay, cid gaar ah dhib uma aha.
Ha, laakiin Hadda dhinacun bay ka wada, hadda dhinac bay ka socotaa kolley.
Soomaaliya oo dhan bay taasi dhib u tahay.
Kolley dad baa soo dhaweeyey.
Aan ka gudubno. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxaa jira hanaankan iminka Soomaaliya la qaatay ee federaalismka ah aaminsan in aan Soomaaliya lagula soo degdegay, isagoo oon daraasad lagu samayn in Soomaaliya uu ku habboon yahay iyo in kale la qaatay, iyadoo laga yaabo dad badan inay ku qanacsan yihiin inuu xalka yahay. Haddana laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin, maadaama Soomaalidu wiil iyo abtigii ay wada tahay, wada isku hal qoomiyad ay tahay, federalismku wuxuu ku fiicnaan lahaa, masalan imika marka la eego meeluhu sida 100% uga hirgalay oo kale dalka Etoobiya oo intaasoo qowmiyadood oo midna mid kale aan waxba ku darsanin ay tahay.
Diimaha.
Soomaaliya waa lagula soo degdegtay arrintaas, ma seed u aragtaa, Yaasiin?
Ani waxaan u arkaa federaalka inay tahay shanta Soomaaliyeed intii maqneed in la hilmaansiiyo oo annaga aan isku maqnaano inteeni kale, oo annaga aan naqano gobollo kale aan naqano aan loogu talagalay. Waxaad fahmaysaa, Soomaalida waa xoolo dhaqato, waa reer guuraa. Meesha dhaaq naaq jiro iyo xoolaha dadka wada aadayaan, dad wada dhalaan ahayn. Dad hadda Puntland ka soo tegay oo abaar soo qaaday ayaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose Bo-aad la dejiyey waagii abaaraha 74-tii. Sababta loo dejiyey waxay ahayd in barwaaqadan iyo beerahan ay qayb ka qaataan.
Saxe waqooyi dhe.
Waa isku mid, waqooyi waxaan waa isku mid, Puntland iyo waqooyi waa isku mid.
Bay kasoo
Intoo idil weeye. Adiga waxaan sugayaa isdhegeysana fiican kulley, laakiin waxaa anigu fadhi ku darurmay, laakiin waxaan ka hadlayaa Soomaali waa lagula soo degdegay, ilaa haddana ma ansixin, mana ansaxno ilaa ninka Soomaaliga ah ee erjirka ah iyo ninka beerta falanayo iyo gabadha yaanyada gadayso ilaa ay tirahdo raalli baan ka nahay noocan, ilaa ay ka tiraahdo in la qaataa weli lama gaarin.
Haye.
Maxaa yeele dastuurkan la leeyahay waa laisku xukumahayaaba, ilaa hadda waa qabyo, ma dhamaystiro. Waa maalin walba waa dhamaystirnaa baa la leeyahay, laakiin wax la dhamaystirnaa uma jeedo. Maxaa yeelay annaga maan diyaarsan, waa noola soo diyaariyey, madaamiin noola keenay ahayd. Annaga waxaana dad isku afa, waxaana dad isku diina. Hadda maanta xoolaheena annaga waxaan deganahay Xamar baan deganahay. Xoolaheyga waxay daaqaan Dhagax Buur iyo Shilaawi ay daaqaan oo dadkayga ay degan yihiin. Wax iga celinaya ma laha. Haddii roobka barwaaqada hadda beeraha iyo webiyada la dilaacay aan aadaya, haddii inta abaari ka dhacdo, hadda abaar baa dhacday gobolada waqooyi kaasama Puntland haysato oo maarata waqooyi haysato oo maarata Kismaayo koonfur haysato. Haddii xoole ay halaan dhulka NFD la aadaya, waxaa la aadaya dhulkan Etoobiya hawda la aadaya. Danta keenaysan waxa waaye ummadda Soomaaliya inay mid tahay. Hadda nidaamkiibaa nidaamkan la keenay annaga wuxuu noo yahay mid ummadda in la isku dira rabo. Hadda waxaa soo socotaba baabuurkan baabuurka uma soo gudbaayo, xataa Carabta nidaamka, xataa shaariqatil oo maarata ama aan dhihi jiray Imaaraadka xataa waa dhaaftay tayna, annaga waa dhaafsanta. Marka waxaan rajaynayaa inaan dib ugu naqano ee aqoon-yahan dib loogu celiyo. Haddaba Shariifaa sheegay, Shariifka wax ka abaabulay barnaamijkan, hadalka su-aashii ugu dambeeya oo weydiinayay Sheekh Shariif wuxuu yidhi nidaamkii loogu talagalay lagu wada nidaam kaloo qabiil u noqday.
Sheekh Shariif.
Hadda qabiil buu horta, ma hadda waa qabiilkan, qabiilka Ilaahay naga bixiyo, waa waxana dhimay, waa qabiil oo aan ka dhigan tasbiixi maarata aan ku tasbaxsanayn, subxaan Allah, subxaan Allah aan ku lahayn, qabiil baan ka dhignay. Ilahay horta naga bixiyo. Laakiin nidaamka hadda socdo waxay ku fiican tahay in ummaddaas ay wada tashato oo gargaarka ciyoon la isgaarsiiyo. Dowladda waxay xaq u leeyihiin inta laga maamuli lahaa dowladda dhexe jeebka gashan lahayd in maamulkan loo geeyo, haddii caafimaad tahay, haddii waxbarasho tahay iyo haddii xoolo tahay. Baddaas Ilahay nagu manistaan dacana.
Haye, Cabdirashiid.
Wallaahi horta waxa federalismku ninba aragti buu ka qabaa bini aadanka.
Soomaaliyana waxa weeye, walaalkay waxyaalo badan buu ilowsan yahay, marna meel buu durayaa, marna wuxuu iska dhigayaa qof dhexdhexaada. Mana fiicno. Qofku waxaa fiican inuu caadi u hadlo, qofka kaleetana uusan waxba jikaarin. Meeshaa waa wada hadlaynaa, qof baa waxbuu sheegayaa. Waxa weeye nin fadhi ku durar u yimidna ma ihi aniga. Horta taas raalli baan kaa siinayaa. Kowdhe, waxa weeye aad baanan uga xumahay inaad isticmaasho oo aada kululaato. Meesha waa wada hadlaynaa, dadku waa wada kala fikrad, way kala aragti duwan yihiin. Marka taas horta waan ku Laba, waxa weye federaalku wuu noocyo badan yahay, waana ogtahay wadamadan aan ku noolnahay federaalka.
Waa yahay.
Horta dad badan oo waxaa jira yaqaan wadamadan ka tegay, Soomaaliya ku noqday. Dhibta haysata Soomaaliya waxa ugu badan federaalka ma ahan. Waxaa dad u malaynaya in ay fahmeen meesha ay degan yihiin, waxa lagu maamulo iyo nidaamka ay ku shaqayso ayaa horta xagga u wada cararay oo aanan ogeynna, mana yaqaanin xataa community-ga uu ku nool yahay siday isula nool yihiin ma yaqaanin. Federalismku Soomaaliya waxa weye waa habka keliya qofku marka uu Soomaalinimo rabo, walaaltinimo rabo, wanaag rabo, cuqdad aynan ku jirin. Waa waxa keliya ee Soomaaliya maanta wixii ku kala dhacay isu keeni kara, sababtoo ah waxa weeye dowladdii horeeto central bay ahayd. Central Xamar keliya la dhisay, waad ogta, iyo Hargeysa, inta kale ma dhisnayn. Hadda waxaa la yidhi war maadaama dhib ay dhacday, innagiina dad walaalo ah oo aan nahay oo aan Soomaali nahay, isku af nahay, isku diin nahay, isku aragti nahay, iswada dhaldhalnay, seen ku heshiinaa? Marka waxaan ku heshiin karnaa oo keliya waxa weeye in aynu nin kastaaba meeshiisa isagu maamusho, ama qofku qabiil ha u arko ama ha u arko maaragtay deegaan, laakiin war intaasba iyagu ha ismaamulaan. Federaalkiina aan samaysano oo afartii pointi een ku heshiinay oo ahaa difaaca, kuuma sheegayo, waad ogtaa wax dastuur ku qoran, aan wada wadaagno. Marka waxa weeye hadda ma aha inaanu ku noqono iyada oo 4 sano dawladdu soo haysay inaan federaalkii ma fiican yahay iyo ma fiicna ku noqono.
Laakiin dhibaatooyinka dhacaya waxaa loo tirinayaa isagii inaanu wax taabagal ah oo ka soo baxay oo la qaadan karo Dhib iyo colaad uu ka abuurmay mooyaane in aanay jirin.
Waa ogahay, waa failure-ka. Kuu soo wadaa. Saafi, waa runtaa, waan kuu soo wadaa.
Sababta dadku ay imika u hadalhayaanna waa taa.
Sababtan kuu sheegay waxaa failureka dawladdu ay samaysay oo dawladda aynan shaqadeedii ka soo bixin loo igmaday 4ta sano ayaa keentay maanta in dib loogu noqdo oo questionnaire ay noqoto, su-aal ay noqoto, sababtoo ah qofka bini aadamka adduunka waad og dawladdaani marka ay nin doorato, shaqadii socotay meeshiibuu kasii wadaa, barnaamijkii isagu uu doorashada ku galayna wuu wadaa. Innaga oon heerkii gaarin ayaa waxa weeye federaalka kan horta dadkii la nacsiiyey. Waa bishii saddexaad oo uu hayay madaxweynahan hadda, ex madaxweynaha ah, ayuu dadkii federaalkii horta nacsiiyey. Ko federaalkii baa marka wuxuu noqday dadkii oo dhan waxaa loo tusay far far. Markaad qof ku fiiqdo, afar baa kugu taagan adiga. You have to ask, adigu inaad isweydiiso: war ma federaalka kanaa qaldan mise ninkan shalay ku yimid legitimacy-gii federaalka aan ku soconay oo wax ka bedelayaa qaldan? Intaasoo qof oo wadaa culimo ah, odayaal ah ayaa isu tegay oo federaalkan horta ansixiyoo qaatay. Mana ahayn stepkii ugu horreeyey ee ay Soomaalidu wow intay qabato garbaxa isku qaban lahayd, ee wuxuu ahaa gogol xaarkii. Maxaa dhimanaa? Inuu isugu yeero reconciliation. Dad way istiriireen, dad baa guryahoodii laga haystaa, dad baa laga eriyey, dad baa la dhibaateeyey, wixii oo dhan waxa weye war horta bal innagii aan gogol fariisano oo aan heshiino muusan dhihin. Lix qodob buu intuu la soo baxay buu wuxuu yihi Jubbaland buu isku taagay, wuxuu sameeyey Galmudug waa loo ogolaaday oo hal oo ah. Marka waxyaalaha qaldan waxa weeye dowladda tanaa qalada ee shacbigana ma ahan, federaalkana ma qaldana.
Sababtoo qof kastaaba wuxuu xaq u leeyahay meeshiisa inuu isagu maamusho wixii maamula ee ka dhexeeya ee khayraad ah ama wanaag ah ama walaaltinimo ah ama ciidan ah ama maaragtay kor ah in la wada yeesho. Marka dowladda tanaa gabtay meesheedii.
Afkuriya ka dhag waxa weeye dhibaatada federaalka dadku ay farta ku fiiqayaan salka meelaha weyn. Adigu waxaa laga yaabaa inaad imika gobol reerkiinu aanu deganayn aad ku dhalato, dad kalena ay degan yihiin oo gobol kale oon reerkoodu deganayn ay ku dhasheen. Marka taa la eego in dadka halkaasi ku dhasha wax xaqa oo laga siinaya oo meesha ay ka helayaan ma jirto, kama guurayo oo kama tegi karayo. Waxaa la odhanaya waxa weeye dee reerkiinu xaggaasuu ku leeyahay, u tag ordoo aad. Miyaanu duuti ahayn muwaadiniintii Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah federaalku xaqii ay ku lahaayeen uu duutiyay dadka Soomaaliyeed sababaha ay u diidayaanna ay arkaan in ay tahay dhibaatooyinka iyo kuwa fara badan oo la mid ah?
Shaafi, su-aal baan idinkoo dhan idin weydiinayaa. Maxay ku dhacday maanta in magaaladii dadku wada lahaa oo Xamar ahayd, magaalo madaxda keliya, one city one nationka ahayd, in hadda la yidhaahdo goofka iyagii wey annaga iskale? Waxyaalahaasi waa qaladaadka dowladda tani ay samaysay oo ay dadka ku beertay nacayb, dagaal, sababtoo maya, way dagaalameen.
Soomaalida hore bay u dagaalantay oo 91-kii laga soo bilaabo.
Waa runtaa, waa run.
Ha, iyo colaadu.
Laakiin ninkii shafayn la fiiri, ninka kan maalinkuu qabsaday ilaa baadiye nin adduunka loo sacabtumay, nin Soomaaliya oo loo sacabtumay oo kan ka horreeyey ma jirin. Horta nasiib daradan kuu sheegay, adduunka madaxweynaha ugu nasiibka badan uguna ayaanka daran buu noqday, sababtoo ah nin intaas oo milyan oo qof oo qabiil kasta iyo dad kasta leh oo naag, cunug, culimo leh la yiri wow, maanta alla ilahay aan ka baxaynaa oo Soomaali isu imaanaysaa, ayuu intuu bensiin ku wada daadiyey buu taraq ku daaray.
Taas ma odhan karin, taas ma odhan karin.
Bismillahi.
Aniga dhibaatada waxa keenay kuu sheegaya.
May dowladdu waxaan odhan karnaa dowladdu
Hada kaliya la qabsanaya jeebka waxaa laga siiyo.
Waxba ma qaban, failure.
dowladdu kuma guuleysan waxyaabihii laga doonayey, laakiin taraq iyo kibriid iyo batrool iyo
Dowladdu waa failure, ha. Maya, macnaha ma aha letter ma ahan, waa
inay wax hagaagaan madaxweyne walba wuu doonayaa maamulka marka uu qabto, laakiin dhibaatooyin fara badan oo jira awgeed baa yaan ka Bush baa Obama khudbadiisii markii uu doorashada uu helay uu waxeeyey, yani uu ku ballan qaaday inuu intaasoo meelood bariga dhexna ugu horeeyo uu wax ka qabto. Wuu doonayay, laakiin waa u suuroobi weyday. Ilaa imika 8 sano uu kaga tegaya isagoo aan waxba ka qabanin.
Marka muxuu ahaa?
Haye Yaasiin.
Aniga insha Allah calaa kulli xaal horta Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaana waafajiyo.
Amiin.
Aamin.
Meeshaan doonta markaan bilaabayn waxaan ku dhahay inaan oday iyo dad iyo ehel la gaarin waa fiican tahay. Ninkan annaga ma magacaabin, 275 xildhibaan oo beesha Soomaaliyeed ka kooban baa dooratee.
Ayaa doortay.
Puntlandna ma dooran, Galmudugna ma dooran, Xamarna ma dooran, cidoo u dhashana ma dooran. Maanta inuu intaan sabar oo ku jooga ma inaan isaga aan difaacayo. Ninka madaxweyne amri waayo yow raacaa. Haddii uu yiri ninkii maamul haysta uu yiri maamulkayga aniga shaqo kuma lihi dowladda ee anaa awoodda iskale uu yiri, ninka wuxuu madax u yahay dadkii uu sheegayo uu madax u yahay. Calaa kulli xaal waxaan ka hadlayaa Soomaalidu waxbaa ka maqan, anigoo difaaca nina u difaacama, laakiin madaxweynahaas dalka maanta hayo inta u dhimanna Ilaahay baa og inuu soo noqonaya, Rabbi baa og, laakiin inta u dhiman sharci dhigaayo iyo dastuur dhigaayo. Dastuurka maba la qeexin marka horeba. Haddii dastuurka la qeexi lahaa ayuu xilka tegi lahaa. Isaa weli madaxweyne ka ah. Baarlamaankan baarlamaan isaa baarlamaan ka ah ilaa baarlamaan bedela la keeno ama madaxweyne bedela la keeno. Horta waa inaan diinteena islaamka aan baranno oo maaragtay nasiixada adduunka taalna la ogaado. Obama markuu qabanaya xilkan oo la doortay, ninka haya meesha ilaa Janaayo waxaa loo siiyey inuu sii tashto oo wax sii qabsado. Ninka madaxda naqanaya horaa looga wareejinaya, laakiin Allah gaarsiiyo. Midda kale ka hadla waxay tahay federaalka uu leeyahay waa jiraa. Soomaalidu federaalka yani runtii xaqiiqdan ka hadlaya waa mid ummadda in lagu dira rabo, la isku dira waayo. Waa jira, waa fiican yahay federaalka. Nidaamka loo rabay ma aha. Waxay ahayd in horumarka iskoolaadka lagu dhiso, isbitaalada lagu dhiso, dhaqaalihii ciddaan soo geli la qaado.
Yaa laga rabay?
Wuxuu yidhi waa saas, waa ku daaya, dhegeyso intaan kula hadlayo.
Yaa laga rabaan ku yidhi?
War waxaa laga rabaa dowladda, laga rabaa dowladda yaa waay? Prime ministerka waay. Dowladda waa day waa 50-ka wasiir, hal qabiil maaha. Haddii wuxuu yidhi gobollada la haystaa bay hal qabiil maaha. Qabiilnimada dad qabiil ha u raacina, foolxumadaas jooji. Waxa uma imaan meeshaan, waxa u nimid ummadaas goboladaas dhaxan u nimid inaan maslaxa inaan dowladda aad tiri madaxweyne waa taabatay.
Dowlad baan idhaahda madaxweyne isagaa ah, waa la dhihi karaa anugu, adigu ma hadli kartid.
Ra'iisul wasaar maamulka waa dowladda, ra'iisul wasaaraha waay.
Ma horta fiiri, adigu laba mid iska
Waay.
Don't touch me, waxaan ka hadlaya.
dhaaf.
Calaa kulli xaal waxaan ka hadlayaa Soomaalidu waan ka hadalno federalkan wuxuu keenayaa khayr.
Haye.
Khayrku waa dambayn doonaa, laakiin lama gaarin welina, codkiisa looma bixin. Waxaan rajeynayaa biidni Illahi alkariim inay naqan ficil meel lagu caayo qof ama qof bani aadam lagu taabto ama qof la yidhahdo waa la gubay, taranku qabtay qof. Fiiri, nin kastoo madaxa waxbuu qabtay, nin walba waxbuu qabtay.
Waa run.
Xamar iyadoo meelna la deganin, fiiri, waa hadda socdaan ka hadlaya. Xamar iyadoo meelna waxba laga jirin oo maamul uu jirin aan 6 bilood maxkamada yimaadeen yaa Ilaahay Xamar ku dejiyey. Maxkamadahana qabiil Soomaaliyeed maahan, hal faamil maahan, Soomaali dhan bay ahayd. Culamo isku tagtay oo leader leh oo hogaamil ilaa gobolada dhexe ilaa meel kasto ayay raali ka ahayn.
Soomaali oo dhan bay ahaayeen.
Baa loo subcinaya, baa loo subcinaya, baa loo subcinaya.
Soomaali oo dhan bay ahaayeen.
Nimankii argagixisala dirirka ahaa oo kale hadda in la bilaabo maaha. Waxaan leeyahay nimanka walaalaha ah ee Mudug degan, ama Galmudug ha naqdaan ama ha naqdaan Puntland, inayna naqan argagixisala dirirkii kuwii la baxay oo kale, inay iyaga naqan oo walaalahooda aysan kusoo ogaamin cadowaan jirin.
Waan ka gudubnay, waan ka gudubnay taa waynu ka gudubnay. Hadalhaynta
Hal mid wax yar maya, wallahi second baan ku samaynaya.
Maya, waan ka waqtigi baa inaga dhamaanaya.
Maya, Wax yar, minute keliya, wallahi minute.
Waqtigi baa inaga
Waxa weeye, fiiri Shafi, horta dowladaha westernka iyo innaga, markii Obama aad soo qaadanaysaan iyo innaga, gaabaa inoo dhexeeya. Waa dad manhaj leh, waa dad program ku socda, waa dad Waa ku fahamsanahay.
Macnaha waxaa ka wada madaxweyne walba wuxuu jecel yahay in uu wax qabto.
May, waa ku fahmay, aan pointigayga sameeyo.
Haye.
Bilaa caleyk. Waxa weeye dadkan madaxweynuhu markuu yimaado xataa baarlamaadkiisa waa gooni, baarlamaan baa ansixiya. Innaga ninka kani baarlamaankii xataa wuu ulaaday isaga wax uusan isagu samaynaynin oo uusan goyn.
Aad aan wax xumahay saas.
Maya, aad ka xumaatay taadaad dhahaysa amba ku daynaya.
Aad baan uga xumahay.
Maya, waxaan ka xumahay inaad adigu xag jir noqoto.
Adoo 80-ka igu dambaysa dal kale inaad dal ka sheekayso wax ku qaldanta.
Anigu waxaan ka hadlayaa Waxaan ka xumahay, fiiri, in nin dhan oo loo igmaday madax wey dowladda, maya.
Maya, dowladda Dowlad weeyaan horta, dowlad baa wax qabata, nin keliya waxba ma qabto.
Maya, dowladda Maya, dowladdan ku yidhi anigu.
54 dowladood wasiir.
Isaga u taallaa, isagu dowlad weeye kowda. Dowladdu madax bay leedahay, masna madaxa laga dilaa, ma fahamta? Dowladdu madaxweyney leedahay. Madaxweynaha wax kasta oo wanaag oo yimaada isagaa qaadanaya, wax kasta oo ceeb oo timaadana isagaa u ah, ama ha la reer ahaado ama yuusan la reer ahaan, isagu siduu u hadla isaga u jirtaa. Anugu laakiin waxaan u hadlayaa qof ahaan, waa shaqsi la doortay, wix alla wixii loo doortayna ma uusan samaynin. Waxa kan hadda taaganna isaga ayaa sabab u ah.
Waayahay. Waayahay.
Waana waxa keena Afrikaanku in ay baaba-ooda iyagu farta qof kaleeto ku fiiqaan.
Waa hagaag. Meelaha kale ee dadka Soomaaliyeed imika ay aada u hadalhayaan waxaa ka mid a aqalka sare ee imika loo sameeyey dalka Soomaaliya, oo ay u arkaan in dhibaato kale oo maadaama 275 xildhibaan oo baarlamaan iyo dowladdii ay uu leeyahay, dalka Soomaaliyana dal yar oo koobanna uu yahay. Bal inta horta xal kale la gaarayo, dowladdu ay caga dhiganayso ee way hagaagayaan, waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in loo baahnaa markay dowladdu ay degto in marka haddii loo baahdaba in la sameeyo aqalka sare la sameeyo. Arrintaaseeba.
Aan waxaan aaminsan aqalka sare la sameynaayo weli fidno kale ummadda lasii kala diraya inay tahay. Sababtaan ka hadlaya, Soomaaliya waa unity, Soomaaliya kala tegi mayso. Lakin hadda waxaan ujeedaa bacda maamul goboleeda la sameeyey in golo guurta kor waxaan u qaadanaya odayaashan la leeyahay, muxuu ahaa, aqalka sare inay golo guurta yihiin ama sanadka sare uu yahay. Macnaheeda ay tahay haddii baarlamaanka isqabto odayadii marjaca loo naqanayo shalay kuwii soo doortana ay ku jiraan. Laakiin hadda maanta waxaan arkayaa ninba ninkuu rabo inuu soo magacaabayo, yani aysan ahayn dad odayaalo oo berri legency ah oo berri loogu naqan karo inay wax kala xaliyaan. Baarlamaanka hadduu 270 is mari waayaan, yaa la rabaa intaas inay ayaga ay go-aan ka gaaraan. Ninka go-aanka gaarayana ma ahanta ninka nin maanta u bisil Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed aan maanta fadhino iyo ummadayna kala doodiyo, ilmaha gaajada haysa, dadka masaakiinta oo xeryaha qaxootiga ku jiro iyo dadkan badda qaadayso, nin aan ka fikirin in kor noola keeno wax faa'iida u keenaya malaha.
Okay, hay.
Mar labaad waa kala fogaanta iyo kala aragti duwanaanta iyo u bislaansho la-aanta maaragtay dowladnimada. Waxa weeye marjac meeshii qof kastaaba horta waxa weeye markuu arko in waxa kani isagii uusan in favor u ahayn, rabana inuu isagu meeshii ku noqo. Horta waa mide, waxa weeye marjaca kan waa marjac lagu heshiiyey oo ku qoran dastuurkeena. Ninka diidayaana wuxuu u diidayaa isagu wuxuu og yahay inuu sadbursi meel ku helayo. Dadka kanna waa dad loogu talagalay inay cilmi leeyihiin,
Ma lagu dabaqaya?
Ma waa lagu dabaqaya, dadku waa inay iyagu soo doortaan.
Wax lagu dabaqaya ma jiro.
Laakiin macradka waxa weeye waa macrad yaqaana maaragtay wadankii, dastuurkii, macnaha maamulkii. Qofku markuu yaqaano, qof kastaaba isaga horta qof wuxuu keensado adu ma dhihi kartid kani wax ma yaqaano. Qof kasta oo bini aadmi ahna waxbaa ku jira. Qof kastaana manager ma noqon karo, sababtoo ah qofku ama leadership waxa la yidhahdo waa waxa hadda ina haysta. Qofku waa inuu horta u dhashaa, capacity u leeyahay, uma laha leadership. Waxa baabi'inayana waxa weeye mar haddaadan leadership lahayn wax ma baran kartid, sababtoo qofku markuu leeyahay wax waa la bari karaa, waa la siin karaa. Marka marjaca kan waa marjac loo baahan yahay, waana waxa keliya ee Soomaaliya u keeni kara xor inay dhacdo doorasho xor ah oo qofna uusan beeso ku bixinin ama uusan dhihin anaa meeshaan iska leh ama uusan waxba dhihin, dadka kan la badiyo si aan dadkii loo gadanin oo wax yar aan loo siinin. Aniga waxay ila tahay waa meesha ugu fiican oo Soomaalidu isugu imaan karto. Dadka diidanna waxay diidan yihiin jiritaanka Soomaalinimada ay ha sheegtaan.
Maamul gobol waa haye Yaasiin.
Aniga waxaan u arkaa maamul goboleedyadu waa nidaam la rabo in ummadda hoos loogu dadejiyo xukunka, in lagu dejiyo waa ka baxnay.
Kan aqalkii sare, aqalka sareynu joogno.
Aqalka sare waa guur, waa golo guurtaan aaminsanahay aniga, laakiin yaa soo geli waayo, waa in ma laga fikri waayo.
Shaafi, way isla socdaan.
Yani nin walba nin buu lix lix isdaba dhigay, nin walba meeshuu rabo ka soo dhigay. Rag aan macnaha shalay xil ku dhacay oo shalay mas-uuliyadda Soomaaliyeed gatay oo aan mid baan kaliyan ku waanaya: Soomaaliyey, cadow ha isku hogaaminina idinka. Midda kale, ha isku rufiyaanina inaad soo hogaamisaan jaga ku hel iyo kursi ku hel iyo anaa nadiifa.
Shaafi, aniga wax yar
Waa
Hala joojiyo.
Shaafi, wax yar. Waxa horta waxa nasiib daraa waa ogahay waktiga.
waqtigi
Anigu horta waktigaygaaban ogolahay aan qaadanayo, inkastoo laiga wakti badnaa, laakiin dhib ma lahan. Waxa weeye horta walaalkay inuu maaragtay anigana i xaqliyo, uu yidhaahdo waxbaad u hadlaysaa, isagiina uu yidhaahdo gatay iyo waxaas. Horta taas isaga anigu ma tixraacayo, laakiin fiiri, Soomaalidu waxa weeye dowlad
An soo dhiman ka hadlay, adoo kale maaha aniga. Calaa kulli xaal
waayahay, gabagabadii baynu oo barnaamijka kelmad
goboleedyada, Shaafi, dowlad
noo sahal,
haye.
goboleedyadu,
qofka kama xirtaa, noo sheeg bas.
dowlad goboleedyadu, Shaafi, waxa weeye ma markii ay caafimaad qabto oo sida caafimaad qabta lagu wado.
Waa hagaag, barnaamijka waa hagaag. Waayahay daawadayaal, barnaamijkii xulashada oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London waan idinla socodsiinaya anigoo Shaafi ah, igalana qayb qaateen Yaasiin Cabdi Maxamed, Yaasiin Bulsho ku magac dheer, oo ka mid ah golaha guurtiga waddanka UK, iyo Cabdirashiid Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye oo isna ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee daneeyaha arrimaha Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamada waa Farna. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tagay leeyahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna.
Aad aa umahadsantay, jazaak Allah, aad aa umahadsantay.
Adaa mudan, Shaafi.
Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay.
Waana kala celiso, aad baa umahadsantay.
Shaafi, adaa mudan.
Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika.